Xogo hoose oon ka helayno Villa Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in xubnaha u ololeynaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamar ahaantaana ka shaqaynaya inuu mar kale Farmaajo dib ugu soo laabto talada dalka, ayaa waxa ay wadaan qorshe ay ku kala jebinayaan xubnaha mucaaradka ah ee iyagu doonaya inay u midoobaan madaxweyne Farmaajo sidii uusan dalka ugu soo laaban lahayn. Xubnahan ayaana waxa ay si aada uga shaqayn doonaan sidii mucaaradka dalka, gaar ahaan murashaxiinta saameynta leh sida madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, ay u kala jebin lahaayeen, islamar ahaantaana madaxweyne Farmaajo uu halkaasi uga heli lahaa codad markaasi dhantaalmay. Xildhibaanada qaar ayaa waxa ay doonayaan in markaan ay dib usoo doortaan madaxweynayaashii hore ee dalka midkood, sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Gaashaanbuur ka kooban xubno mucaarad ah ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay isku bahaysanayeen magaalada Muqdisho iyo magaalada Nairobi ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya, iyagoo doonaya inay ka shaqeeyaan sidii uusan Farmaajo mar kale usoo laaban lahayn. Qorshaha ka soconaya iminka Villa Soomaaliya ayaa waxaad moodaa in markaasi uu u janjeero dhinacaas iyo madaxweyne Farmaajo, waxaana murashaxiinta saameynta leh kusoo biiraya markaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, oo siyaasadda Soomaaliya markaasi lagu yaqaano inta uu ra-iisul wasaaraha dalka ka ahaa. Kheyre ayaana waxa uu markaasi doonayaa inuu isbahaysi la samaysto xubnaha mucaaradka ah, kadib markii uu magaalada Nairobi kula kulmay mucaaradkii ugu badnaa ee dalka, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xubno kale oo mucaarad ah oo ku sugan iyagu magaalada Nairobi. Magaalada Nairobi waxaa ku sugan xubnahaas mucaaradka ah, iyaga oo doonaya in ay ololahooda doorashada halkaasi kasoo bilaabaan. Madaxweyne Farmaajo ayaana ee xaaladdu ay ku xun tahay, waxa uusan haysan ee garab ka mid ah kuwa mucaaradka ah amaba musharaxiinta saameynta leh ee u tartamaya doorashada 2021, taas oo hadda keenaysa in Villa Soomaaliya ay markaas iyadu ka shaqayso sidii ay u kala jabin lahayd xubnaha mucaaradka ah ee doonaya in ay u midoobaan Farmaajo. Farmaajo ayaa la doortay 2017-kii February. Markaas madaxweyne Farmaajo ma uusan filaynin in dalka uu madaxweyne ka noqonayo, sida isaga uu sheegay. Waxa uuna sheegay in keliya markaasi uu haystay 30 cod oo keliya. Madaxweynihii markaas talada hayay ee isaga xilka uu kala wareegay ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waqtigaasi si aada loo saadaalinayay inuu mar kale dalka hogaamin doono, balse taasi ma dhicin, kadib markii xildhibaanadii lacagta ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud ay doorteen Farmaajo oo iyagu markaasi ka shaqeeyay isbeddel. Waxaana Farmaajo haatan uu ka cabsanayaa intii ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud 2017-kii Febraayo mid la mid ah ay qabsato, maadaama dalka haatan la doonayo in isbeddel uu ka dhaco. Waxaana haatan Farmaajo uu qorshaha ee ku darsanayaa in wax weliba ay isbedeli karaan xilliga ugu dambeeya ee natiijada doorashada Soomaaliya ee 2021 loo madalsan yahay. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Danjire James Swan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Danjire James Swan. Kulankan ayaa labada mas-uul waxay uga wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka, ammaanka iyo iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka ee ku aadan arrimaha horumarinta dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa Qaramada Midoobey uga mahad celiyay dadaalka ay ku bixinayso arrimaha Soomaaliya, sida arrimaha ee doorashooyinka iyo weliba sidoo kale ammaanka guud ee dalka. Wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Swan, ayaa dhankiisa sheegay in Qaramada Midoobay ay had iyo jeer garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana xukuumadda Soomaaliya looga baahan yahay dardargelinta howlaha horyaala. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Rooble ayaa tan iyo markii la magacaabay waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayay wakiilo ka socda beesha caalamka, isagoo kala hadlaya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka, amniga. Geesta kalena, dood ayaa waxay ka taagan tahay habka uu Axmed Madoobe u qaybiyo xubnaha ee guddiyada doorashada heer federaal. Muran xoog leh ayaa ka taagan habka beelaha loogu qaybiyo kuraasta guddiga doorashooyinka heer qaran qaybta ku soo aaday maamul goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyaha ka yahay Axmed Madoobe. Wadar ahaan, maamulka Jubbaland waxaa ku soo aaday afar kursi, oo laba kursi ay ka mid yihiin guddiga doorashooyinka heer federaal, halka labada kursi ee kalena ay yihiin guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka qaranka. Haddaba waxaynu eegi doonaa sida loo qaybiyo kuraastan. Labada kursi ee guddiga doorashooyinka heer federaal ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa la siiyey beesha Ogaadeen oo hal kursi ah iyo beesha Mareexaan oo hal kursi ah.
Halka labada kursi ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka la siiyey Ogaadeen oo hal kursi ah iyo Digil Mirifle iyo Jareer oo markaasi hal kursi laisku siiyey. Qaar ka mida beelaha dega Jubbaland ayaana walaac waxay ka muujiyeen qaabka loo qeybiyey kuraastan afarta ah oo aan waafaqsanayn hanaanka 4.5 ee Soomaaliya ay wax ku qaybsato. Beelaha Gaaljecel, Shiiqaal iyo weliba sidoo kale kuwo kale oo ka wada tirsan beesha Hawiye ayaa ku dhaliilay maamulka sare ee Jubbaland habkaan cadaaladda ahayn ee ay beelaha ugu qaybiyeen kuraastan. Sidoo kale waxay beelahan ku eedeeyeen maamulka Jubbaland inay si cad isaga indhatireen qoondadii haweenka ku lahaayeen kuraastan, maadaama afarta kursi lagu soo qoray rag oo keliya, islamar ahaantaana doorkii haweenka meesha laga saaray. Beelahan aan markaasi idiin soo sheegay ayaa markaasi ka cawday sida looga qadiyey kuraastan oo ay xaq u lahaayeen inay qoondadooda ka helaan. Sidoo kalena ururada haweenka waxay ka cabanayaan in qoondadii haweenka uusan meel saarin maamulka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaan Maareeyena waxa uu markaasi bannaanka keenay dagaalkii uu ku waayey kursigiisa wasiirnimo iyo dagaalkii uu la galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxa uu shaaciyey dagaal adag oo isaga iyo Mahdi Maxamed Guuleed ku dhex maray xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka. "Aniga xil wasiir ma raadin, waxaan raadinayay xil ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Markii dowladdii Xasan Kheyre la riday, waxaan aaminay inuu kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka bannaan yahay. Waan raadiyey, laakiin iima suuro gelin, sababtoo ah ra-iisul wasaare Mahdi ayaa mar kale ku guulaystay," ayuu yidhi Xildhibaan Maareeye oo khudbad ka jeedinayay xaflad uu xilka wasiirnimo ku wareejinayay. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya waxa uu bogaadiyey xukuumaddii uu ka tirsanaa ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, isagoo sheegay in wax badan ay xukuumaddaasi dalka usoo qabatay. Maamulka Jubbalandna waxa uu markaasi war ka soo saaray dil shalayto magaalada Kismaayo loogu geystay ganacsado caan ahaa. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa wuxuu ka tacsiideeyey geerida ku timid, Allah u naxariistay, Cabdilaahi Cabdi Salaam oo markaasi loo aqoon jiray Shigshigow, oo ahaa maamulaha shirkadda Amaal Bank ee magaalada Kismaayo, oo ay gacan ka xaq daran shalayto ku dishay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumka, waxa uuna Alle uga baryay naxariistii janno. Sidoo kale madaxweynaha ayaana intaa ku daray in baaritaan lagu samayn doono dilka marxuumka iyo cid weliba oo ku lug lahayd. Wararkii ugu dambeeyey ee Kismaayo waxa ay sheegayaan in ciidamada amniga Jubbaland ay dhowr qof usoo qabteen dilkii shalayto magaaladaasi loogu geystay, Allah u naxariistay, Cabdilaahi Shigshigo oo ahaa madaxii ee shirkadda Amaal Bank ee magaaladaasi. Ugu dambeyntiina Somaliland ayaa magaalada Berbera waxay ku xirtay fanaan caan ah ka gadaal markii uu tegay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa xabsiga dhigay fanaan caan ah oo tegay magaalada Muqdisho markii uu dib ugu laabtay deegaanada Somaliland ee uu kasoo jeedo. Fanaanka caanka ah ee la yidhaahdo Qamar Suugaani oo dib ugu laabtay Somaliland ayaa isla markiiba waxaa lagu xiray saldhigga magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, waxaana la sheegay in loo haysto tegista magaalada Muqdisho iyo xaflado uu markaasi ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Somaliland ayaa dembi u aragta in tegista Muqdisho Somaliland ayaa dembi u aragta tegista Muqdisho iyo in markaasi la xirto ee midabada buluuga ah ee ka turjumaya calanka Soomaaliyeed. Maamulkan Somaliland ee haatan uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa ay markaasi caan ku yihiin inay markaasi caburiyaan dadka kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee yimaada magaalada Muqdisho, kuwaas oo iyagu markaasi caan ah, waxa ayna xiraan marka ay dib ugu laabtaan Somaliland. Sidoo kale Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa u xirnaa wiil lagu magacaabo Bilaal Bulshaawi oo aaladda TikTok caan ka ahaa, kaasi oo dhowaan ay sheegtay in la soo dayn doono islamar ahaantana laga soo musaafurin doono deegaanada Somaliland.